Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo taageero u muujiyey Galmudug Soomaaliya oo xilligan wajahaysa xaalado adag oo dhanka siyaasadda ah. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkii ka dhacay Baydhabo xilli khasaaraha la shaaciyey. Taliska xoogga dalka iyo sidoo kale militariga oo siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoo magacyo kala duwanna ugu yeeray kooxdii weerarka soo qaaday. Banaanbax cadaalad loogu raadinayo rag lagu dilay markaasi deegaan hoos yimaada magaalada Baardheere oo halkaasi ka soconaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Alqaadi oo gaaray magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Soomaaliya oo si adag markaasi uga hadashay taageerana u muujisay dowladda Kuweyt kadib weerarkii ay ku qaaday Iiraan. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay markab kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu ka dhuumanayo diblomaasiyadda siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis uu la gaara Iiraan, xilli cabsi xoogan laga qabo dagaal inuu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi, waxaana si diiran markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada. Labada mas-uul ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qayb ka ahaayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale guluf maamulka Jubbaland uu ka wado qaybo ka mida gobolka Gedo, ujeedkiisuna uu yahay sidii maamulka uu isugu ballaarin lahaa gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa xudun muddooyinkii dambe waxa uu ahaa sidii loo dadejin lahaa dagaalooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan halkaasi, waxaana haatan muuqda markaasi in si weyn la isugu hayo dhinacyada iyo sidoo kale qorshayaasheeda. Markana isla gobolka Gedo, markana magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya banaanbax looga soo horjeedo dil ka dhacay duleedka magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo oo lagu dilay laba dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in loo dilay aana qabiil. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ayaa waxa ay muujinayaan in banaanbaxa uu si weyn uga soconaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo muujinaysa in dadku ay si weyn kaga soo horjeedaan waxyaabaha dhacay. Wararka qaarkood waxa ay muujinayaan in markaasi labada qof ee dhalinyarada ah ee la dilay lasoo gaarsiiyey meydkooda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo si markaasi halkaasi loogu aaso, waxaana wararka inta kale ay sheegayaan in dadka shacabka ah ay si weyn kaga dhiidhiyeen xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu taageero xoogan uu u muujiyey maamulka Galmudug Soomaaliya oo xilligan wajahaya xaalado adag oo dhanka siyaasadda ah iyo weerar kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladaha ka taagan deegaanada Galmudug ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo siyaabo kala duwan loo micnayn karo, iyadoo khilaaf xoogan laga markaasi uu ka jiro sidii loo ambaqaadi lahaa doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug intooda badan ay isku diidan yihiin xaaladaha halkaasi ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Soomaaliya Elyaas Cusmaan Lugatoor oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ka shaqaynayso xaalado adag, iyadoo muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Waxaana eedeyn culus uu dusha ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muddo 15 cishaa sharci darro uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay, Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimadeenna deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine, caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna waxay ay ka geysan karto ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonaa inaannu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisino iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir. Siyaasiyiinta reer Puntland.
Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay, war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydii soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya. Baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka laga helayo markaasi magaalada Baydhabo ayaa shaacinaya markaasi faahfaahinada iyo sidoo kale waxyaabaha kale halkaasi ka jira. Taliska booliska Soomaaliya ee gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi, waxaana talisku uu sheegay in xaaladahaasi oo dhan haatan ay yihiin kuwo degan, magaaladana jawigeedu dib usoo laabtay kadib dagaalkii saaka halkaasi ka qarxay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho soo gaartay askarta dagaalantay, waxaana uu inta badan sheegay inay jiraan dad badan oo laga dilay kooxdii weerarka uu soo qaaday, isaga oo ku tilmaamay koox jabhada. Si kasta ha ahaatee, dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu muujinayay awoodda ay leeyihiin ciidamada Lafta Gareen taageersan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulo iyo sidoo kale qorshe ballaaran ka waday qaybo ka mid a gobolka Baay, waxaana weerarkoodii ugu dambeeyey ay kusoo qaadeen aroornimadii hore saakay magaalada Baydhaba, xilli la filayey in halkaasi ay ka bilaabato markaasi dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kasoo saaray faahfaahino dheeraada dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Talisku war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay la dagaalameen waxa uu ku tilmaamay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena oo khawaarija. Arrintaasi waxa ay muujinaysay markaasi in si weyn markaasi magaca loogu yeerayo ciidamada Lafta Gareen ay isku diidan yihiin booliska iyo sidoo kale markaasi militariga. Labada dhinacba waxa ay ku kala sheegeen magacyo kala duwan, laakiin dhan kastay ahaataba mid walba oo kamida waxa uu qiray in kooxda weerarka soo qaaday markaasi ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, sidoo kalena iyagu ay markaasi khasaare abuureen. Si walba ha ahaatee, waxaa la sheegay in markaasi war-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya taliskeeda ciidanka xoogga dalka uu soo saaray looga hadlay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen markaasi qorshe iyo sidoo kale waxyaabo kale ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaana si weyn arrintaasi loogu faahfaahiyey. Sadiiq Doodishe oo markaasi ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiinna iyo cafiskiinna fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu ka dhuumanayo diblomaasiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira sidii loo gaari lahaa heshiiska madambeysa oo ka qaxna qaada gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku uu ku hanjabay inuu diyaar u yahay in weeraro horla uu ku qaado Iiraan, iyadoo markaasi la filayey in Maraykanku uu si dhaqsi ah u aqbalo arrinta wadahadallada. Maraykanka ayaa haatan u muuqda in si weyn markaasi uu u diidan yahay qorshayaasha qaarkood ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa lagu eedeeyey markaasi inuu wado Ka dhuumasho iyo sidoo kale arrimo kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.